Haddii gaarigu fadhi jiray u dhaqaaqayo oo gaari dhaqaaqay ayaa cadowgii Galmudug meeluu joogaba noxnoxsaday. Yaan isticmaalnaa ruhaadadii aawo noogu yeera. Ha qoryaha lasoo gurta, wiilalaa lasoo qalda, wiilasheenii duulahana lasoo qaada. War walaalayaalow, nabad iyo si salmiya ku sheegta waxaad qabtaan, dadkana ka daaya dhibka. Waxaan aada uga xumaa runtii, inkastoo dadka reer Galmudug dal iyo dabad ay dowladnimadooda iyo jiritaankooda ilaashadeen, ay garab istaageen, gaar ahaana reer Gurceel ay runtii dowladnimada garab istaageen, si buuxdana gacan u siiyeen. Dhibaatadii ku dhacdana ay ku bedesheen oo ugu samreen inay dowladnimadooda iyo sharciyadooda iyo jiritaankooda difaacdaan. Haddana shaksiyaad reer Galmudug ah oo lunsan ama de sida ay u dhaqmayaan waxaad arkaysaan inay ku taageerayeen ama ay dhahayeen xaggay tahay, saasay tahay, iyagoo ceebta iyo been abuurka iyo waxaan jirin sheegaya. Dadka siyaasiyiinta qaarkood, dad badan siyaasiyiintu sharaf lay u badan yihiin, dowladnimadana waa difaaceen Galmudug, waana garab istaageen. Waxaan leenahay kuwa saa u fakeraya, waa la sheego de, waa laga hadlay, waxaa la yidhi kuwa maalina dee maalinta anugu gaariga saarana waa fiican yahay, markaana saareenna waa xun yahay, Soomaalina kusoo baranay, Galmudugna usii daranta. Marka kuwo shaksiyaadka ahaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, annagana dhaliila, na been abuura, been naga sheega, waa idiin furanta siyaasadaas kale waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa laydin bartay, dadka ha sii baranina. Muxuu yahay nuuca aad tihiin? Dowladnimada iyo sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaanaad wadato iyo xilaad raadinayso iyo si xunaad u fakerayso ha ku saacidin. Annagu Galmudug ma lihi, annagu Galmudug ma lihi. Annaga haddaad nala dirsan tahay, haddaad maarata na necab tahay, waa ku soo dhaweynaynaa, annagaa ogolna dhaliil masaan kuu sheegay. Laakiin Galmudug difaac, haddaad damiir leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad mustaqbal leedahay. Annagu Galmudug berri baan ka tegaynaa, waa dhimanaynaa, waa nala dooro weynayaa, waa iska daynaynaa, inta baa noo furanta. Adigu doorasho umow, dadkaagana waxa aad samaynayso wax ay berri kugu xasuustaan oo doorasho ku aan karta noqo la imow. Waa runteed walaashay Senator Jawaahir kursigay weysay, senator aheyd, senatarnima u sharaxneed, maadaama heshiiskii Soomaaliya ku heshiiso yarkaa jacburka ahaa uu sheegayey senatarada in madaxweynuhu usoo gudbiyo baarlamaanka, anaa ka tegay oo gudbi waayey. Hal shay oo qaldan igama soo gaarin. Ma iga tagtay madaxweyne? Waa kaa tegey, waa maasantay walaalkay, waa ku ammaanaya. Waxaa qaylinaya kuwa tartami waayey oon tartan usoo bandhigno tartami waayey. Waxaa qaylinaya kuwa yidhi anigu qabiil ima rabee, aad kursi inta i xigta isii. Maya, qabiilkaa kursi u doono, xataa kursiga lama dooraya, qabiilkaa u doono reerkaagii. Waxaa qaylinaya mid og inaan qabiilkiisi reerkiisi dooranayn oo ay banaanka uga samreen. Waxaas dad markaas wuxuu leeyahay xumaan qori daba qoladiisa wado oo Galmudug lagu gubayaba waa kuwaa rabay, waa kuwaasaa saxan u leeyahay, kuwaasaa saxan kii qori daba sidaba. Weliba waxaan ognaa gacan saddexaadaa isticmaalaysa. Anugu oday Soomaaliyad ana ma dadka meediyaha mariya dhali shaksiga, dad shaksiyaadka tilmaama ma ahi, dadka ceebaha shaksigaa sheeg sheegana ma ihi. Inaan ku kaftamo banaanka waa suurtagal, laakiin Soomaali uma soo mariya bahalkii. Mar raba inaan hoos ugu dego. Annaga reer Galmudug aan la yihahdaa, Taaka kamida Soomaaliya ama dowlad goboleed Soomaaliya ka mida waxaan la jecelnahay horumar, waxaan la jecelnahay wanaag, waxaan la jecelnahay, waxa aan la jecelnahay Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug noola mid yihiin. Sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed isuna jecel yihiin una fakerayaan, lakin way iska jiri kartaa hoggaan si qaldan iskaga maaragtay, in wax la qaso un iskaga fakeri karaa oo si qaldan wax ka yihiin. Cidna u qaban mayno. Meeshii wax ka qabsoomeen kuwa maalin xaggay tahay, dad walaalaheena inta soo bandhigaan dhahaya waxa u qabsamay doorasho xagga Galmudug. Annaga doorasho cidii u qabsoonto walaalaheen weeye, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa hambalyeynaynaa, sharaf bay noo tahay. Annagoo sanad iyo bar xafiiska joognay, maxaad doorasho qof iyo coda u keeni weyseen? Haddii maantana ku dhalilayo, waa Ilahay mahadis. Ayadana waa keenaynaa, ayadana way dhacaysaa insha Allah. Walaalihii ay u qabsoontana waxaan leenahay wax badan hore hore u socda, unu dhaaqeen wakti dheer kadib. Weliba Galmudug waa dowlad curdun ah, hal teeran bay jirtay, halka teeranna waa isla ognahay, hal teeran oo un iska barwaaqaysneed u ahaa. Maantay sanad iyo bar Galmudugta cusub jirtaa. Marka sanad iyo bar haddiina la yidhi maxaa sanad iyo barkaan u keeni weyseen qof iyo cod, dowlad goboleedya walaalaheenahoo 20 iyo dhowr sano jiray laleeyahay maxaad usoo keeni weyseen? Waa Ilahay mahadiis, halkaasaan soo gaarnay, waana guul iyo sharaf. Nagu dhaliila, ayada dhaliil noga dhiga, waa ogolna, waa qaadanayna, laakiin ha noqonin, ha noqonin maalintan kursiga aan rajo ka qabo oo anigu aan in la ii dhex xoogo ama anigu aan ku fadhiyana carrada Galmudug u fiican. Maalintan aniga rajo aan lay dooranayn ama aan arko inaan meesha aan kursi aanan ku fadhina ama aan dee cid kale isoo raratana, Galmudug aan 100 ceebood aysan lahayn u yeelaya ha noqon, ama cadowgii kastoo arko Galmudug aan usoo raacaya ha ku noqon siyaasi. Siyaasi taas maaha, taas siyaasi kuma tihid, dadkuna ku arag, Galmudugna waxma dhibi kartid.